Intii soo abaabushay xafladda tan aad iyo aad qiimaha u leh ee wakhtiga badan iyo ma garanaysaa dhaqaalaha iyo intaba ku soo bixisay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa fikraddan aanu maanta halka ku hayno dadkii hal abuurkeeda lahaa iyo intii kala qayb gashay iyo intii ku ayiday intaba. Sida aan arkayn waqtigu waa yaryahay, warkayguma badanayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye adiidaadda shirkan. Shirkan sida laydin sheegay wuxuu daba joogaa shirkii London iyo Birmingham ka dhacay. Wuxuu haddana ka dhacay meeshan, wuxuu haddana ka dhacay Denmark, Copenhagen, wuxuu ka dhacay Malmö, kanna gunaanadkiisi weeye. Marka hore shirkaas ayaanu ayidsannahay oo aanu ku ayidaynaa. Qodobkaasi waa ayidaadda. Waxaa jira Soomaalidu indhahay isku wada haysaa, gaar ahaan waxaad mooddaa beelaha halkan fadhiya in si gooniya marmar ay Soomaalidu u aragto. Waxaa laga yaabaa saacaddan dad badan baa waxay mashquul ku yihiin maxay ka shirayaan, maxay u shirayaan, maxay u midoobayaan, maxay ka midoobayaan. Waana dad walaaloo wax nagala dhexeeyaan. Waxaa marka ila habboonaatay in intaba loo muujiyo oo loo sheego si ay u helaan xogta saxda ah. Horta annagu waxaanu ka midoobaynaa wixii xun oo dhan. Waxaanu ka midoobaynaa fidnada, waxaanu ka midoobaynaa, ma garanaysaa, nabadgelyo darrida, waxaanu ka midoobaynaa maamul xumada, waxaanu ka midoobaynaa is-ixtiraam darrada. Waxaanu u midoobaynaa bilcagsi, nabad baanu u midoobaynaa, islaamnimaanu ku midoobaynaa, soomaalinimaanu ku midoobaynaa, wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo midkeenna gaar ahaaneed ayaan ku midoobaynaa. Waxaa iga keenay qodobkaas inaan ka hadlo, kollayba dabadda markii loo baxo dad badan baa su'aal isweydiinaya. Waxaan degannahay tuulo meeshaan oo la yidhaahdo Holbæk. Maalin ayaan annagoo inta meeshan hadda haybtan ah dadkeennii ka joogay ayaan guri nin la yidhaahdo Caamir Ciise iskugu tagnay. Waxaan lacag u aruurinaynay masaajid. Jaaliyadii kale meeshii xafiiska noo ahayd bay tagtay. Waryaa, nimankii waa maqan yihiine, wallaahi nimankii shir bay leeyihiin. Oday ku jiray baa yidhi, haddii nimankii saacaddan shir leeyihiin, kollayba caawa ciddu qax weeye. Marka anigu wuxuu yidhi lug baan la ahayoo haddaan sii soconayaa buu yidhi, si ayan iguma soo gaarin haddaanba sii soconayaa buu yidhi. Haddee eegna midda aanu ku jirro, masaajid baan lacag u aruurinaynaa. Macnaha waa waxa ummaddu ay naga dareensan tahay. Hadda dadka walaalaha oo dabadda jooga waxaan u gudbinaynaa, waxaanu ku shiraynaa waa wanaag, waa walaaltinimo, waa islaamnimo, waa soomaalinimo, waa soo dhoweyn, waa gacmo isqabsi. Waxaadna ogtihiin maanta haddii xataa nin iyo xaaskiisa la heshiisiiyo, waa qodob waxqabashada Soomaaliyeed ka mid ah. Waayo noloshu usrada ayay ka soo unkuntaa, midba mid buu ku sii daraa, midba mid marka saa weeye. Marka inaan wax u qabanayno, waxna qabsanayno, waxna aanan u dhibayn, ha gaarto fariintaasi walaalaha Soomaaliyeed oo dabadda jooga, cidday doontaan ha ahaadeen.
Waa taa daawadayaal, weli barnaamijkii gaarka ah oo aynu idinkaga soo gudbinayna caasimadda dalka Denmark ee Copenhagen aynu ku guda jirnaa, kaasi oo ku salaysnaa shirweynihii lagu qabtay oo markaasi si gooniya iyagu uga hadlayn arrimahooda. Waa markaasi xubnaha ku abtirsada beesha Habargidir iyo weliba marka laga hadlayo dhanka adeerkood. Waxaa xusid mudan inuu uga soo qayb galay waddanka Ingiriiska, intiina badanna aad filayo inaad garanaysaan, waa Sheekh Bashiir ama imaamka Imaam Bashiir, oo aan jecla bal inaan weydiiyo marka laga tago wixii laga hadlay kaalinta kaga aadan qurba joogtu shirkan oo ah dabcan mid daba jooga shirar horeeto in ay hore u dardargeliyaan. Sheekh Bashiir, ku soo dhawaaw arrintan iyo maxaad kaloo aad jeceshahay inaad barnaamijka aad ku darto, gaar ahaan shirkan hadda xaruntii lagu qabta aynu ku jirno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta si gooniya waxaan ugu mahad celinaa janaalka Soomaali Janaal oo runtii ah janaal aan si oo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo wadaninimo ay Soomaali ay ku taqaano. Aadaan ugu mahad celinaa ka qaybgalka ay ka qayb galaan meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiinteeda iyo isku keeni midnimadeeda lagu hayo. Waxaan rabaa aniga oo ku hadlaya magaca imaamka beelaha Habargidir iyo Duduble ee UK, ahna guddoomiyaha guddiga dhexe, waxaan ugu baaqaa beesha meel kasta oo ay joogto, gudo iyo dibadba, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, inay ayaku tashadaan oo midoobaan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay u midoobaan, go'aan ay leeyihiinna ay gaaraan. Su'aasha aan ku soo noqonaya waxay tahay beelaha Habargidir iyo Duduble Waxa ay shirkan u qabteen waxay tahay in dib u heshiisiin ay ka dhacdo gobollada dhexe, ayaka iyo beelaha Soomaaliyeed ee la dega gobollada dhexe ay walaalaha yihiin, deegaanka iyo taladuna ka dhaxayso. In yoolkaas oo ah shirweyne in uu ka dhaco gobollada dhexe, shirweynahaas oo la rabo in ay dhab uga heshiiyaan kana hadlaan, golo dhaqanna ay ku dhistaan, kabacdina ay isugu yimaadaan maamul midaysan inay dhistaan. Kaasaan waxaan rabaa inaan ugu baaqo qurba joogta beelaha Habargidir iyo Duduble, guud ahaan beelaha ku nool gobollada dhexe, inay u istaagaan dadkooda, inay nabadeeyaan, maamulna u suubiyaan, nolol u suubiyaan, si ay u helaan nabad waarta oo ay ku noolaadaan.
Aad u mahadsantaha.
Aadaa u mahadsantaha Ugaas, 100% aadaan ugu faraxsanahay markii ugu horraysa oo ah runtii Denmark inaa imaado oo shirweynahan aan ka soo qayb galo. Aadaa u mahadsantaha.
Waxaan idhi, rag yahow isku duubnidaa dowlad lagu noqdaa, rag yahow isku duubnidaa dowlad lagu noqdaa, ducaducayntiiyo waxaan idhi, rag yahow isku duubnidaa dowlad lagu noqdaa, dakanadii ina adeerkaa dib ha ugu noqon. Ducaducayntiiyo warxuma way u daran tahee, dibnaha ka ilaalsha hadal aan dux lagu ogayn. Cay maalin walbaba taagan iyo hadalxumo taagan looma baahna. Waxaa la rabaa waxqabad, walaalnimo, isjeclaan. Haddaad maanta oo dhan markii meesha hadda laga baxo aad dacaayad iyo maxayd uga jeedda aad ka hadashaan, waxaad ka gaadheen mala waanaad iskhasaariseen. Waxaa la rabaa walaalnimo, isku xirnaansho. Gabdhaha yagu khaas ahaan meel walbaan joogno waa in la yidhahda magac Saacid la yidhahdaan la baxaynaa. Saacid baana la yidhaahdaa. Saacidkaas waxa weeye meel kastoon joogno magacaasaan la baxaynaa. Saacid magaca ayagaa ku dhammaystiran sidaad u ogtihiin. Waxa weeye sa iyo ca iyo da'ba waa ku dhammaystiran tahay. Wuxuu ka kooban yahayna waad garanaysaan. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo magacaasaan la baxaynaa. Adduunka gabdhaha Soomaaliyeed baa wax qabtay. Ma aqaan annagu waxaan dhowrayno. Waxay tihi habartii xerada looga guuray waxbaan dhowray oo maxay dhowraysaa lagama dareeriye. Waxa weeye waxaan dhowrayna ma naqaan. Adduunkii horumar buu gaaray. Waxa weeyaan adduunkii waa isbedelay. In wax la qabto ayaa loo istaagay. Waad la socotaan hadda wixii ka dambeeya xabadi ma jidho. Ninkii jaqjaq yidhahdana madaxa waxa ka saaraya ragga loogu talagalay ayaa dilahaya. Wax dagaalamahayoo dambe ma jiraane. Dalkayagiina aan dhisno, dadkayagina wax u qabanno, magacayagana aan kor u qaadno. Hajuun hajuun iyo hadalxumaa heeray boqontayada. Hajuun iyo hadalxumaa heeray boqontayada. Haddii nimankii Hiraab ay hal qura yihiin, haddaan helayaa hurdadan waayo badan hakiyey. Wallaahi inaanad seexan, inaana been inii sheegay. Dalkeennoo loo istaagoo dadkiisi kacay, Dubay iyo Rooma dalagiisa gadanayaan, diinta lagu maamulo doorka weyn ka galay. Ilaahow daa in sharafteeda nagu daryeel.
U nimid inay tahay dan guud oo naga wada dhaxaysa. Waxaan rajaynayaa inaan u qabsan doono sidii Ilaahay ugu talagalay oo u banneeyey. Magaca jaaliyadda ee Copenhagen waxaan leeyahay soo dhowaada, sida quruxda badanood uga qayb gasheenna waan idinkaga mahad celinaynaa. Jaaliyadda dibadda Ingiriiska iyo Sweden nooga timid, kuwa nagala qayb qaatay hiil iyo hooba, waa salaamantihiin idil ahaantiinba.
Mahadsan yihiin. Intii hore ayaan la qabaa mahadday u celiyeen. Annagana waxaan kaloo leeyahay intaa ku darayaa bulshada meel walba ka timid oo UK nimanka ka yimid oo xoriyayaalka hawshaana iyo dadka kale ee gobollada kale oo Sweden ka yimid oon anigu ka mid ahay, ayana waa mahadsan yihiin. Wixii la soo loo sheegay iyo ballantii loo qaaday siday u soo ajiibeen ama ugu yimaadeen way ku mahadsan yihiin. Marka waxaa la rabaa, waa la hadlay warka, waa la hadlay warka ina waa faa'iidadiina waa la isu sheegay, laakiin wax aan loo socono wax ma miro dhalaan. Intaa la sheegay dee waxaa la rabaa inaan meesha looga harin ee qof walba meesha uu ku leeyahay, ama dhaqaale ha noqoto ama xoog lagu bixiyo ha noqoto, inuu u diyaar garoobo oo uu faraqa ka qabsado meesha uu ku leeyahay. Haddaan inta isu nimaadno cuntadan macaan iyo fadhigan wanaagsan isugu nimaadno, cabbaar sacab isu tunno, aanaan meesha ka qaadin, wax faa'iidaho ka dhalan maayaan. Waxaa la rabaa in marada dhexda lagu xirto oo gabdhuhu u hormaraan.
Qarnigan hadda lagu jiro waxa waxwaday ama meel kasta ha joogto ama waddankii ama bannaanka, qolada la higsanayo lagaba daba ordaya gabdhahay ahayd.
Taageero ah walaalahay baan ii soo jeediyey, marka wakhtiga idinkaga dhumi mayo, laakiin waxaan gelayaa ujeeddada mowduuc annaga ayaan rabaa inaan toos u galo. Shirka waxaan isugu nimid waxaa weeye fartiin noo timid, fartiintaasoo aan rabno in ay mid midha dhala ay noqoto, annaguna aan ku yeelanno dowrkii shariifka ahaa aan ku yeelanno. Fartiintu waxaa weeye waa midnimada Habargidir iyo Duduble. Nin baa haddaata xoogaa warkaa isku helna, wuxuu yidhi ka reebo sidii hore u daaya, laakiin markaanu dad waxa la qaybsanaynana waa kala jirnaa, markaanu annaga nahana mid baan nahay. Xaqiiqadu caynkaas weeye. Ama afarta Habargidir iyo adeerkood dheh, waxa weeye waa dad mid ah oo walaal ah, runtii taariikh fogna leh, ayna ahayn wax hadda dadku ama ay kala goyn karaan ama ay kala reebi karaan. Taasaasaan baan ka leeyahay. Waxa weeye dadka aan ka nimid ee aan maanta magacooda halkan ku fadhinno waxyaabo badan bay u baahan yihiin. Midnimada ayagaa aad ugu baahan, walaalnimada ayagaa aad ugu baahan. Walaalnimadu dhowr qaybood weeye: waa mid nasab ah, waa mid nuujin ah, waa mid fog oo ah midii Qur-aanka ku qornayd weelaa caadin akhaahu huudan. Midnimo fog waxaa la yidhaahdaa, walaalnimo fog baa la yidhaahdaa, iyo walaalnimada Islaamka oo ayadu wada koobta kulligeedba. Taas ayaana ah midda rasmiga ah. Tan waa waxaa weeye astaan bay ahayd, qaabkii qabiilka ay ahayd oo ahayd litacaarafuu, laakiin midda rasmiga ah walaalnimada ahu waa midda diinta. Marka ugu horraysa annagoo taas ka shidaal qaadanayna, waa inaan isxusuusanno inaan nahay dad walaal ah oo diinta walaal ku ah. Taas waa inaan horta hore aan aaminna.
Iyadoo sida laga warqabo shirkani uu ahaa mid la isaga kala yimid inta badan wadamada Yurub, ayaan jeclaa markana dalka Sweden inaan ka hadlo. Waxaa ila jooga oo isaguna waddankaasi ka yimid Maxamuud Afgooye oo ka mid ah odayaasha inta badan xubnaha shirka maanta ku lahaa. Maxamuud, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, adigoo mahadsan, Sweden ayaad uga timid, shirkan wuxuu ka dhacay Copenhagen, Denmark. Dabcan shirkani markaad fiirisay shirarkii horeete ee qabsan jireen xubnaha ku abtirsada beesha adigu aad qaybta ka tahay, muxuu kaga duwan yahay?
Wax badan buu kaga duwan yahay, aad iyo aad. Runtii xaqiiqdii waxaa ka muuqatay mid maaragtay lagu midoobayay kala daadsanaantii oo muddooyinkan dambe jirtay oo dhan, inay dadkii isku urureen oo dantooda ay ka fikirayaan, oo ay ka fikirayaan mustaqbalkooda, dadkoodana say u midalahayeen ka fikirayaan, oo ay Soomaalinimo ka fikirayaan, oo ilaa heer Soomaaliyeed ay rabaan inay socdaan, ay nabdiyaan. Marka taa waxay ku tusinaysaa in dadaal iyo niyad sami ay jirto oo aan markii hore muuqanin oo hadda dib u soo noolaatay. Taasina waxay tahay arrin aad iyo aad u fiican oo positive ah.
Waayahay, marka aad fiiriso shirkan, waxaan isleeyahay wuxuu daba socdaa shirar horeeto oo lagu qabtay qaaradda Yurub markaan ka hadlayno, ama Ingiriis aado ama qayb ka mid ah Yurubtan kaleeto. Goorma ayaa la dhihi karaa ulajeedada ugu muhiimsan ee shirkani laga gol leeyahay waa ay hergeli doontaa, ee ah in nidaamka iyo waxyaabaha la filayo in laga hergeliyo gobollada dhexe ee la sameeyo?
Ilaahay markuu yidhaaho waxay tahay hirgeli doontaa markay isqabsadaan dadka ku nool dibadda beeshaas u dhashay, gudaha dalka gudihiisana ay tagaan, ay sharkii rasmiga ahaa runtii meeshii la rabay, ubucdii meeshii ay ku dhasheen ay dib ugu noqdaan, ay wax ka qabtaan, ay markaa midnimadii meeshii ay ka hirgeliyaan ayaa la odhan karaa. Markaas ayay baashii miro dhashay, markaasaa la gaari guushii la rabay la gaari lahaa. Maaha keliya ayade arrintu, ma aha keliya in beelahan walaalaha ah, laakiin hase yeeshee xataa waxaa jirta in qayb labaad, stage labaad uu imaan doono oo ah beelaha la dego oo walaalaha gobolkao dhan, si gobolkao dhan oo u noqdo mid, nin kastoo Soomaali ah, Soomaali u dhashay oo gobollada dhexe maraya inuu dareemo nabad iyo neecaw Soomaalinimo iyo islaamnimo inuu dareemo, oon dhib iyo qaxaar uusan arkin.
Waxay yidhaahdeen Hadday dhaqasho xoog tahay, nin baa gabiyey, nin buu arkay dheeraynayo oo dadka doonaya inuu xoogo. Hadday orod iyo dhabaabaco, hadday cidu ku dheelmayso oo dhaqasho xoog tahay, dad baan dhibici seegteen. Waxa wax lagu helaa haddii xoog iyo xabad iyo dil iyo boob wax lagu helayo, dad baa adduunka mar horeba gebagabaysan lahaa. Waxa wax lagu gaadhaa nabadda, wadajirka, kala dambaynta baa wax lagu gaadhaa. Waxaan taageersannahay oo xafladdaasi daba joogta shirkii lagu qabtay London, Birmingham miyay ahayd? Yaa London lagu qabtay, go'aammadii ka soo baxay baanu taageersannahay oo daba joognaa, tanina ay ka mid tahay. Waxaa inoo mida inoo ballana tabantaabada bay laba gacmood tamarku yeeshaane, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Wada jir, midnimo baa inoo ballana afarta Habargidir iyo adeerkoodu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, waxaan ku faraxsanahay kulanka meeshaan ay isugu yimaadeen inta ehelka isu ah ay ka dhexayso deegaan iyo dhalasho intaba. Waxaase aniga ila tahay oon dhihi lahay in ummad walba ay u baahan tahay shan maaddo oo kale ah: inuu jiro mabda' ama wax la aaminsan yahay sida diin ama diinta Islaamka, inuu jiro siyaasad wax qaybisa oo u dhexa ummadda, inuu jiro amni qiraya inuu qofka noloshiisa dhiig ahaaneed badbaadiyo oo ummaddu ay isbadbaadiso, inuu jiro dhaqaalo midaysan, inuu jiro bulsho isdhex mari karta si nabad ah. Sababtoo ah dadka deegaanka ee meesha isugu yimid ummadda weligood kuma midoobin ilaa hal mid mooyaane. Waxay ku midoobeen war alliance, waxay ku midoobeen weligoodba ku midoobeen dagaal, laakiin dhaqaale weligood kuma midoobin, siyaasad weligood kuma midoobin, diinna waan aragnaa meesha aan taagannahay. Insha Allah waxaan rajaynaa anoo ku faraxsan inta soo qabanqaabisay iyo intii ka horreysaba inay maaragtay meesha kasi wada, laakiin hal ogaada oo aan qabaa inuu jiro factories loo baahan yahay fikrad walba markay timaado wixii lagu dhaqaaji lahaa maxaa xiga. Insha Allah waxaan rajaynaa in arrimahaas oo dhan qof walba ama inta iga dambaysa ama inta maqli doontaba ay dhaqaaji doonaan insha Allah. Wabilaahi towfiiq.